الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، maamulka masaajidka iyo culimmada iyo dadweynahaba waanu mahadnaqayaa. Intaa kadib, waxaan isku dayi doonaa caawa inaan ka hadlo mas'ala min masaa'il alijtimaaciya, masale ama arrin ku saabsan social lifeka ummaddeenna, dhibaatooyinka ayna haystee u baahan in xal loo helo. Waxaa ka mid ah mashkilat altanaasuc waalikhtilaaf, arrinka isqabsiga iyo kala gedisnaanta iyo xal u helid la'aanteeda. Soomaali markaynu nahay, dadka kama mashkilad badnin, xaqiiqadu waa taa. Waxay u badan tahay dhibaatada Soomaali dhex taalla dhibaatooyinka ugu fudud ee bulshooyinka adduunka ka jira inay ka mid tahay, laakiin innaga marka laynoo eegiyo xalkaynu u raadinay, waa waxaynu la kici kari la'nay. Xaggay iska qaban la'day? Markaa waxay yidhaahdaan bini aadamku inuu kala ra'yi gadisnaado, kala aragti duwanaado, siduu wax u qiimeynaya kala gadisnaato, masaalixda iyo danaha uu leeyahay kala gadisnaato, waa wax fitriyo ka mid ah abuurka bini aadamka. Waxaana culammadu yidhaahdaan waxay ka mid tahay mawaadic alimtixaani linnaas, waxyaabaha dadka Alle subxaana wa tacaala uu ku itixaamay ee ku balkeeday. Sida wejiyadiinu u kala gedisan yihiin, aynu kana waa hebel, kana waa hebel u odhanayna, u kala gedisannahay, ayaa maanka ka dambeeyana u kala gedisan yihiin. Sida Ilaahay inoo abuuray aynu kala aragtida bidhaameed u nahay ee qofna qof bidhaantiisa ku qaldamaynin, ayaa maskaxda ka dambaysaana kala gedisnaanteeda u leedahay, baahiyaheennuna u kala gedisan yihin, masaalixdaynu xaqiijinaynaana kala gedisan yihin, xuquuqdiiyo waajibaadka aynu leenahayna kala gedisan yihin. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamayaa: walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiina ila man raxima rabbuk walidalika khalaqahum watamat kalimatu rabbika laamla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Rabbi hadduu doonayo dadka mid quru ka dhigi lahaa, copy, hal qofunoo la kobiyeeyey waa laynaga dhigi kari lahaa. Dad si qura wada fakera, si qura wax wada arkaa oo si qura baahidooto waxay ku kala gedisan yihin jirin, Rabbi waa inaga dhigi kari lahaa. Laakiin sida Alla uu abuuray waa walaa yazaaluuna mukhtalifiin, kama zuulayaan inay kala gedisnaadaan baa Ilaahay leeyahy, ilaa man raxima rabbuk mooyaane, inta Alla u naxariistay mooyaane. Qur-aanka waxaa Ilaahay inoogaga warramayaa qolo isqabatay oo nebi isula gartimi, oo midna 99 laxood leeyahay, midna lix qura leeyahay, oo kii 99-ka lahaa leeyahay: "War laxdan aniga igu soo wareeji." Inuu isagu boqolaystaa buu rabaa. Waa kii 99-ka haystay ayaa weliba wuxuu raadcaynayaa inuu kan xabadda le ka qaado, hal laxa haysta inuu lexdiisa ka qaado. Waina kaiira min alkhulaطaa'i layabغi bacduhum calaa bacdi ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati waqaliilu ma hum baa la yidhi. Dadka wax isku darsada in badan oo ka midi way isku xadgudbaan. Dadka wax isku darsada in badan oo ka midi way isku xadgudbaan baa la yidhi, kuwa iimaan iyo camal saalixa laga helay mooyaane.
Wa qaliilun maa hum baa la yidhi, kuwaasina waa tiro yar. Haddaba iyadoo abuurka bini aadamku uu caynkaa yahay, ayaa haddana waxaa jira wax dadku wadaago, oo hadba inta uu wadaagaa inta ay leeg tahay baa dadku isku soo dhowaanshiyihiisu leegyahay. Bulshooyin baa jira kala afa oo aan horeba isu fahmin. Idan bulshada isku afka ahi way ka dhowdahay inay isfahamto bulshada kala afka ah. Bulshooyin baa jira kala diina. Idan bulshada isku diinta ahi way ka dhowdahay inay isfahamto bulshooyinka kala diinta ah. Bulshooyin baa jira kala dhaqama ah. Bulshada isku dhaqanka iyo thaqaafada iyo taariikhda wadaagtaa way ka dhowdahay inay heshiiso bulshooyinka kale thaqaafadda ah. Bulshooyin baa kala midaba oo barh madow iyo barh cad iyo wax kale isu haya. Way ka dhowdahay bulshada midabkeedu isku wada nooca eeg yahay ee isku dhadhow yahay inay iswada. Idan ummad kasta, Soomaalida markay sifaynayaan dadka kale waxay ku tilmaamaan dad homogeneous group ah, dad nooc qura wada ah, waxa qura wadaaga, diin qura sheegtaa, af qura ku hadla intooda badani, midab qura leh, yacni dad homogeneous ah, waxay isku khilaafsan yihiin ay yar tahay. Laakiin maxaa dhacay? Dunida dad kala diima abaa wada nool, dad kala afabaa wada nool, dad kala dhaqamaabaa wada nool. Innagii la yidhi intaasaa wadaagtaanna waa wada noolaan kari la'anay. Maraynu qabiil qabiil isu hayno, mar qabiilku markuu inta kala soo baxo isagu jilib jilib isu sii qabto, maraynu magaalo magaalo isu qabanno. Intii yarayd ee Soomaaliga sheeganaysay way sii qaybsamaysaa un, way sii yaraanaysaa un. Duniduna waxay rabtaa inay isu tagto, oo caqliga Soomaaligu markuu reerka joogo ayuu laandheeraha naf moodaa, laakiin dunidu waxay u aragtaa ummaddu laandheeranimadeedu inay tahay tirabadnideeda. Saa daraaddeed baa ummad waliba waxay raadinaysaa inay badato si ay dadka isaga dhicin karto, si dhaqaalaheedu uu kori karo, waayo tirada bini aadamka iyo tayadiisa wax badan baa ku xidhan. Mar kastoo aad sii yaraato dunida waad sii xoog yaraanaysaa. Xaggee inaga dhibtu inaga haysataa marka? Haddaynu leenahay diintii waa isku hays mid baynu kannay oo Islaam mooyaane haba jiraan muramo hoose, wax kaloo aynu haysanaa ma jirto. Haddaynu leenahay dhaqan iyo af baynu wadaagnaa, haddaynu leenahay dhul baynu wadaagnaa, haddaynu leenahay midab baynu wadaagnaa, haddaynu leenahay taarikh baynu wadaagnaa, xaggee iska qaban la'day marka? Waxaa la yidhahdaa bini aadamku horta sidiisaba intuu nool yahay ma mushkilad waayo, laakiin wuxuu ku kala gedisay mushkiladda siduu u xallilo. Maxaa xal ah? Munaasacaadku insaanka waa u imanayaan mar kastaba, mar haddii maskaxdoodu say u fakeraysaa kala gedisan tahay, aqoonta ay leeyihiin kala gedisan tahay, baahida ay leeyihiin kala gedisan tahay, masaalixdooda hoose kala gedisan tahay, mar kastaba waa imanaysaa in wax kala ra'yi lagu ahaado. Laakiin sidee loo xalilaa? Ummadda bay yidhaahdaan mushkiladeeda xal u raadin kartee solution u heli kartaa waa ummad jiri karta oo noolaan karta oo hore u socon karta. Ummadda se mushkiladeeda xal u weydaa waa ummad burburka uu bilow u noqdo, dunta oo baaba'da. Qofka Soomaaligii inta badan mushkiladda markuu xalka u raadinayo consequenceskeeda ma eego. Maxaa ka dhalanaya haddaynu sidaa yeello? Maxaa dhalanaya haddaynu kala tagno? Maxaa dhalanaya haddaynu isu tanaasulno? Maxaa imanaya haddaynu iscafino? Maxaa consequenceska, maxaa ka ratibmaya? Ee waxaynu naqaanaa ma saasay yidhaahdeen? Haa, yeeli mayno innaguna, ku gejiya. Saa hadday yidhaahdeen, innaguna waxaynu leenahay may socon mayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: wa atiicu Allaha wa rasuulah. Alle iyo rasuulkii aqbala. Jidka Alle waa idin wada qaadayaa, mara.
Wixii Alla idiin soo dejiyey ee waxyiya waxaa loogu talagalay inuu murankiina yareeyo ee Alliya rasuul aqbala oo walaa tanaasacuu, ha isqabannina. Laakiin haddaa isqabataan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo horraysiiyey consequenceska, maxaa dhalanaya. Aayaddani kama warramayso haddaynu isqabanno saynu kala baxaynaa, aayad kale ka warramaya. Laakiin aayaddani markiiba waxayna hor dhigaysaa haddaynu isqabanno oo xal samayn weyno muxuu noqonayaa resultku, muxuu noqonayaa waxa soo baxaya, muxuu noqonayaa? Ilaahay wuxuu leeyahay fatafshaluu watadhaba riixukum. Alfaa culamaai luga waxay yidhaahdaan liltacqiibi watartiib. Ka hore hadduu dhaco waxaa ku fan jira bay wadaadadii Soomaaliyeed odhan jireen, waxaa ku fan jira inay tani timaado alfashal. Fashalka fi luga alcarabiya adacfu baa la yidhaahdaa, tamar darri. Muranka waxa ka dhasha baa Ilaahay leeyahay tamar darri iyo watadhaba riixukum, ay watadhaba dowlatukum, xooggiinna iyo magaciinna iyo midnimadiinnuna waa baaba'aysaa. Markaa Ilaahay wuxuu leeyahay alliya rusul raaca, war ha murminoo ha isqabannina. Hadday se dhacdo taniyo ah xal u weydaan, resultka markaaba imanaya, consequenceska ka soo baxaya, natiijadu waxa weeyaan fatafshaluu watadhaba riixukum. Natiijada Soomaaliya ma aragta markay isqabatay, gar iyo gardarraha wuxuu doonaha noqdo waxa isku hayaa ee ay xal waayeen, murankoodii ay xal u waayeen, natiijada Ilaahay wuxuu leeyahay waa fashal iyo dihaabu riix. Tala bixinta Alla bixinayaa maxay tahay markaa? Kow, wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin baa la yidhi. Wasbiruu, sabra. Waxaa jira dhibaatooyin badan oo dulqaadku xaluyeyba. Adiga islaantaada haddaa wax ku murantaan, inaad iska adkaysato, iska dulqaadato, waxaa laga yaaba mashaakil badan inay xallisho. Haddaad xagtin kasta tidhaahda waa ka jawaabayaa, nololi jiri mayso. Mid guri ha noqoto, mid reereed ha noqoto, wax kasta oo dhaca haddaad tidhaahdo waa inaynu jawaab ka bixinnaa, waxba kama soconaya. Ilaahay wuxuu leeyahay marka hore wasbiru, sabr. Guushu waxay ku jirtaa inaad sabirto. Ina Allaha maca asaabiriin. Haddaad Alle maciyadiisa rabtaan iyo inuu idinla jirana, Ilaahay subxaana wa tacaala inta sabirtuu ma coodaya. Aayaad kale Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa daa'i lumami asaabiqa. Muslimku uguma horreyn ummadaha, ummado kaleoo cahdigii Nebi Maxamed ka horreeyey baa jira. Ilaahay taariikhaha uu Qur-aanka kaga warramayo waxaa loogaga warramayaa inaynu ku waayo aragno. Qoom Yuhuud la yidhaahdaa Ilaahay ka warramo. Yahuudi hadday dhalasho noqoto waa niman nebiye ku abtirsada, Nebi Yacquub, Nebi Isxaaq, Nebi Ibraahim. Yacquub baa Israa'iila, reer Banu Israa'iil waa ilmo Nebi Yacquub. Nebi Yacquubna waa ina Nebi Isxaaq, Nebi Isxaaqna waa ina Nebi Ibraahim. Hadday dhalasho tahay waa niman nebiye ku abtirsada. Hadday rusul iyo risaalaad tahayna qaar badan baa loo soo diray, ambiyo badan ayaa loo soo diray. Laakiin markay weecdeen bukaanada ku dhacay reer Banu Israa'iil, Qur-aanku meelo badan buu kaga warramaya. Waxaa la dhaha fii suurati Albaqara waxdaha 286 aayadood weeyaan, 110 aayadood reer Banu Israa'iil bay ka warramaysaa, guushooda iyo guuldarradoodaba. Ilaahay markaa wuxuu reer Banu Israa'iil ku tilmaamay sifadatan: ba'suhum baynahum shadiid taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Waa niman hadday isqabtaan dagaalka iyo dhibta dhexdooda martaa ay adag tahay baa Ilaahay yidhi. Adigu waxaad moodaysaa baa Ilaahay yidhi inay wada socdaan, laakiin quluubtoodu waa kala jeedaa, dad wada socda maaha. Cilladu maxay tahay? Maxaa sida tani ugu dhacday? Laguma cillayn oo keliya hadda sharcigii bay ka tageenoo qura laguma cillayn, waayo wada joogga bini aadamku xataa bay idhahdeen waa mas'alo caqligu uu xallili karo qaybo ka mida.
Dhul badanoo iminka gaaladaa waa la wada joogaa, diin laguma wada.